Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Guulasadana sharafta leh, ka dhawaad warkii media telefishinka horteelka raade. Taariikhda waliba ay ka beeganta 29-ka bilood waa 2025. Doorada warkaan hamiinada anka doorka nof guli doontan waliba kumid ah ulaayaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ku bilaabay kulamo bileedka Xudur ee runta gobolka Bakool. Marka markaa dinkaasa wuxuu dhiido markaas kusii dabrago ay bileedka Baydhabo. Faynoo kubaay dagaal geek markale kudhiya beledka Beled Xaawo. Dowlada wararka banaanka sanka guurada doontaan waliba kumadaha markaas dagaal la kaleeyay toogasho ku dhiiday beledka New York. Dooradaasi door kale gudi doontaan kolka kale waliba aan diyaar garoosana warkii hamiinada. Waayahay gulitooyin sharafta leh hanasnagdoo fayla kolkokala haddii una ka bilaawna ulhayaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo markaas kulamo ka bilaaba beledka Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ulhayaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdisiis Xasan Maxamed Laftagareen kulan markaas ku hadalaya dardargeliyowga horumarinada adeegyada bulshada, nabadgelyada iyo weliba mashaariicda horumarineed la qaaday mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bakool, degmada iyo weliba Xudur iyo weliba odayaasha dhaqanka. Kulankan ulhaya iyo weliba markaasa kula qeyb galay xildhibaano, wasiiro, la taliyaal iyo weliba senator Aadan Cabdinaasir oo kumada eh xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dalka soo markaas wafdiga ulhayaha qeyb ku haya.
Beledkun beled faylahaay, beled nabadeedahaay, magaaladii shaleedii Xudur ma deganayn, magaalooyinka kale oo shabaabka haysadayaa la deganaay. Tiyeeglow dadkaa ku qaxaya degan, dadkii Rabdhuure ku kooya degan, dadkii hor deganaaya degan. Wali la fadaayay horumarkii iyo wanaaggii iyo wadajarkii iyo walaaltinimadii la iskala jari sidii haatoo la fadaayay. Madun lan kasta hooba la warsado isu dhiblay qabee lan bini aadan sidiisba adduunye ma dhammaadaas. Cadaaladda la kiin sheegowna lamba sida usufadow wal ogaaday cadaalad hooba ada dheegda lanka dadka Soomaalida cadaaladda wala inkasaayana lanka sida usufadow hooba waayo cadaalad ma jarta. Marka cadaaladdiyaa dabaq dabaqee iskor saaranta. Cadaalad iyo amni ilaahayna siiyo. Runtii eedii eedasinka faraxsana dareerka un nkoyni kaaso nabada nkoyni siin la warsanoo nkoyni tallanoo nkoyni walaagi inta meelo unu roogna hor inka dareernoo nkoyni si meelaha tanin roogda meel kufayla inseenoo nkoyni. Eedi eedasinka mahadnagee insha Allahu tacaalaa. Si isu sheegay guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada lamaadaba sheegeen, si guudna isla warsadaana, si gooni gooni ahna isla warsadaana, waana weli jeelna inta ku tabna isoo galanyo is haysataan, maslaxadiin iyo horumarkiin ku taladaasaan, cadowkin ku taladaasaan, sidii hor inka dareeri lahayteen ku taladaasaan, qalbigiin inisfiyaawiyo yaa fadaana inta ku tabna. Dowladnimada Soomaaliya geeka meele iyo roogda wala dhikay oo dhibaatadun ka reebi qabiilow. Qabiil wal ogaaday ma dhammaadow, kora ku bilaabadee basalu dareereelay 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 dareere si dareere lama bahooda ka dhammaadee. Kan inaade kana bahdi oo heblaysayo, kana bahdi heblaysayo ka dhammaadee, dogoo dadkoo dhalilay ka dhammaadaan, dogiina nooliyo weliba in dhiman. Qabiil dhammaadsi meelaasa nagadi. Wali kale la ogaaday sifeyle waaye aragnimo linka iya wal horumar ee usuleeyena wal waaye qabiil litacaarifu haado la iska aqoonsado riima ina la ero beledkaasa degana la ero beerta intee uley la rooga maahane hooba qabiiley laka xisaabtamoo la ero oo hatalay dadkii oo meel ada kasaasime meel kale ada ankasaane hoos alla ka bara walka habsaamee dowladnimona ma eh. Qabiilkii madun mayla ka dhaxali laan shabaab ku kooye 10 sane shabaab jari dadaha dhammaay kooyi hoob usu kooyi mal daari karo reer hebelba waa idi hebelowba ka degay ay la hadala koro hooba linseeda wali lee mayla ku fada lankun shabaaba jaray hooba usu kooyi hebelowsayba mar hore kooyena unu ninjeede mal daarowle laka eree usuuna wali inkooya ina kan usu ka degi dilo ya nkooy wal dhaafay lama geelay roogay kii hal dhaafoy lahaye dilay nagaday hatan. Qabiilka horta taasaa laku dhaxali. May kale laku dhaxali laa len dile maaga in dile Dulmi in dile roorey idiisaa seeday qabiilkiiba reedku maray waa walla guntaniyaa qoryo la haboobay wali la erey mal dilow, mal daarow, mal xukumow. Masiibada qabiilka usuleeyo wali qabne inta caasimadu caasimadii wali ahaa gobolkii Bakoolu. Gobolkii Bakool sida degme xor eh lamana wal haysada shan degmo. Caasimadii laha kihiridaayey madaxdii roogday gobolkii laka xukumaayey laniska kooyaayey degmooyinka kale laku kooyaa shiratee laka qobadaa cadaalad laku fadaa dowladnimo laku fadaa lakadayda la fadaayo dadka kadaydaan fadaayano ciidan cadaalad e daacad e dadka lanka gardarona qobadaayan lanka garlena dhiyaayan lanki maxkamad le maxkamad saaraayan lankii oo buliis iyo saldhig nidaamshay maryow maryow la helo nidaamkaas laka shaqeeyo degmooyinka kalena kadaydaan la fadaayo. Hoob iyaba meelilay roogdo madoobo walba in isbedelaana sidii ley la roogo reer hebelkii ley xaafadda hayley laka jara horumar ma jaraw. Dowladnimadana iyo sharcigana dadka hayley fuliye maada lan Xamar jara ma kii fuliyow, lan Baydhabo rooga ma fuliyow, lan Weejid rooga ma fuliyow, lanka inta roogo fuliye la kufadee taliyaha saldhigga usu la kufadee gobeertooraha usu la kufadee guddoomiyaha degmada la kufadee. Hooba dowladnimo lindabaqna oo meelila roogo diblay linagaday waal intana mal moodow inta may laka rooga marka inta wali laka rooge ilaahayaa laka rooge ilaahayaa siinka ammaansaday waa wal siinka makanayay roogowka hata la roogo laka dhaqanya wali laka rooge nimankun dariska e oo roogo laka rooga ma hooba hiraabta bahaan nimankiya kooyay lan roogow ma leh abidkeen wal nii la roogey may lankun dal ii dadbaleya nii la roogey niskalkaana roogey ma adduunyadiis waata dowlad kaleedba waa dadkun roogin ma eh Soomaalina ma eh askar suubsato askartaa iska talato ada naftarkaa madagaa kor un qaado xabiibkaa iyo xaasidkaa shal ogaato dalkaa xoraysato iska talato la fadee maahane hooba jugjug meelali roogley lahaado haanley la fiirsado mado bahaana bahaana la ro asal madoorsho la nagado wala qabiilka hata cilada ana ka sheegaayo dowladnimadii jahadee liinban. Marka akhyaaray sinkabadiyay dooga salaamantiin sharafanin eto una sinkoyna sida ana hor in sheegi dadka isku duruuf ma e isku dan ma e isku belede iskorsaanaa jaraan sida ana in sheegi qaanada iyo kashal jaraan oday dhaqameedaa jara lan walba siya iyo si guudna inis aragaana si gaargaar ahna inis aragaana wala ilaahay ka rajeeyaane ini unu meelo unu injeedna hiigsiga annaga ee sidii usu gobernatooraha sheegaay magaalada Xudur ama gobolka Bakool tumunka sane hata hadareer seenagadaa doonto saa lahaadey inta lay roogane mee walaagi unu sheegi jarni layla sheegey mise walku gudubi doono ilbaxnimo iyo horumara la heli doono ini laku fikiroo la fadee qorsho dowladeed oo horumar laka Deerow laku fikiroo la fadee. Laakiin hoob unu ku fikirna jifi hoose iyo jifi hoose layla rooga meelba mel Deerow. Marka eed iyo eedan mahadsantiin insha Allahu tacaalaa wali rajeeyey ini nabad iyo barwaaqo iyo horumar qalbigaana fayla ilaahay nin weela wala kale noo dhimana ilaahay nin dhammaatira dadkana ilaahay uursho inis fiyaaweeyo insha Allahu tacaala. Eed iyo eedan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dharka markaas ninkasaa hudheyda oo guud ahaan markaasa ku dabar go-aha ee beledka Baydhabo. Warbixin arrintaas ka saabsan waliba haniin diyaari waan haniin jeediya wardhaankan Bashiir Maxamed Cabdullaahi.
Alxamdulilaahi, dukaamadii walaagya dharkya niiqaaloowe huudhaydun waagii hore ka dhagama jarne haddii dhagankayna haaye dukaamadaas ma kasa jarnon madii hora huudhay ley haaye wali un gadada jarne. Alxamdulilah, dukaamaha kooyan bacaadli la heli dhar kaasa la gadaw la gale bacaadligii walaashii qaala naqdan daba naqdan on dhawaado waayne haddii dhaqankeena hangnaqane geegad aragahayta Kan hadda gorgorsadahay.
Yani hudheed maagi hore may lagu aamisnay manaa hudheed lahaytay ogda wallan hano iska istaayila ma lahayn lahay hata may nagatay aadiya nagatay hata hudheed intee laga biiriya wal hadaa lu isbedel al hata ku dareemi male, laakiin otoliyooyinka maadaama lukalaw ama leenka jara wal iyo ku roon baaran.
Ay maanaa ragaysnimo leenka koy dharka jaake kale 8 door, 9 door, 10 door, hataa 15 door wala gado la argay, laakiin 3 door anoo rago 15 door ma injey waka.
Baydhabo waliba waa caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waliba siwiin hanka kororay ka ganacsadowka hudheyda, kaasona ka shaqaysadaayaan dadyo badan. Inta badan hudheyta waliba hayto dadku ku faaneen, iyadoona hata aan bulooyinkada dambeey een dhalinyarada siwiin qaadadaayaan dharka hudheyta. Hudheydan waliba kaalin muutiyo kaleeta horumaryo ka dhagaalo hoose, waliba ka dhiganta fursad dhabe, waliba laga hoojiyi kore hanraabti waliba shaqa abuurka guda. Kokumada dadka ka shaqaysada hudheyti oona kala kulangnay bartamaha magaalada Baydhabo.
Allah ka dhawaade on horta hudhee gade, maadaama hudhee waagii horena lagu faani jiray, hata laakiin aslee naqatay dadka dhanba gabar ii kuri iyo layka lebisadaan fahantay ewel, laakiin dadka hudhee lanki galad mayla eri jare warkan hudhee gaday kan mas hudhee ka lebisiya amal yala eri jare laa hata walaay hore way ku bahi, maadaama hata hudhee la ata hudheediina hata may naqatay dahab amal ya naqatay teeda dadweyne marka haka dhawaadahe. Yani hudheed maagi hore may lagu aamisnay manaa hudheed lahaytay ogda wallan hano iska istaayila ma lahayn lahay hata may naqatay aadiya naqatay hata okay naqatay hata hudhe mara daruuftale amahe dadka injeytiya maahin dadka halikel way gadwaay $8, $7, laakiin hanti $3, $4 la gada dhaanga jarta lama isugu lebisade maahe tee daruufta saasada injeyte may jaaka le gada walkelba gado ha jaaka bese ya gada hudheedan ad walyara ka shaqeeyahay halsan amal halsan besa ka shaqeeya hudheed intee laga biiriya wal hadaa lu isbedel al hata ku dareemi male, laakiin otoliyooyinka maadaama lukalaw ama leenka jara wal iyo ku roon baaran samay samayso ilaa boos wiin inti ku suubsada yara jee hoo baleer waana hudheeda sii weda hudheeda hamara kuwaas hamara kuwaas sootan hamara kuwaas hamar haa anmaya gaday ilaa 95 iyo 85 meelwaas iyo sagaalun haa oo mee kiinka fadhiidwa mee macnaha kulaas amala ada 120, 110 meelwaas kubada may kulaw haa kiinkaas ma in gaday $2 iyo bar, $3, marmar $4 na gaday haa adiyo hati jer ma in baaga inti jaakiyaalka gadaano dhahantan dil haa $3, $4 lay haa dhahantareeda aysan dilne maalbajaadayta kulli haa insha Allah hay hay.
Dhana kale qaar kumada ee dadka aan hudheytan gadowjankoyanin sheegay anta hudheytiyeeda dhar kaleedu ku faylati, iyadoona sheegan anta ragaysata dhari kale usala deeri waay, taas bedeljan yo qaadaayan hudheyta.
Ha ka dhawo walaalkay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. May gadadahaye maynkoy geega suuqa an kargadado hambahi kargadasho eh. Karkana waagii hore may ku gada jarnay dukaamada, wal ku gada jarnay, macaamilka lahaada jarnay. Alxamdulilaahi, dukaamadii walaagya dharkya niiqaaloowe. Huudhaydun waagii hore ka dhagama jarne, haddii dhagankayna haaye dukaamadaas ma kasa jarnon madii hore huudhay ley haaye wali un gadada jarne. Alxamdulilah, dukaamaha kooyan bacaadli la heli dhar kaasa la gadaw la gale bacaadligii walaashii qaala naqdan daba naqdan on dhawaado waayne. Haddii dhaqankeena hangnaqane geegad aragahayda kana hadda gorgorsadahay dhar gadashadii ana intian dhar gado owlaadan gado ya hambahi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hela dhaxameeda laka jara jaakadooda argaas inta kor dharaaranyiin owlaadin intian an gado anin an gada macaamiilka ka mid aha oo huudhayda gadaw saasaan ambahi. Maya ka naganay faraqan dhexay may waa bacaadliyaasha dharkiya qaali naqadeen dangmay nii kan laftay intii shalay walay unka tabni hang nagan ya dang nii kan lafti taasa saasan reewin waana isin salaame aadan mahadsantiin. Dhalinyarada maynka baaqee $1 mee nus dollar Ya an yar $1 an badan. Dhalinyarada ka baaqay kaas dukaamadaas hal isku dhaafoy hal aan nagado inta.
Xaafadan oo dhinaca Bukriya ku kooy. Mar walbana gadada hudheyta gadada.
Faahfaahino markaasa kubaaya dagaal geeka markala kudhihi beledka Beled Xaawo. Ciidamada markaas shal taabacsan dowladda Federaalka Soomaaliya weliba ahaan Jubbaland iyo markale geeka ka dagaalamaan gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkan geeka dhihi iyo weli lahan wareyna dhibaatada sujeysid iyo weliba khasaarada hantiyadeed iyo markaas iyo gubadeen qaar kumida ee kaalimaha shidaalka iyo weliba goobaha ganacsiga. Ilaa hadda ma jarta wal horumara lamada dhinac oo markaas ku shal sheegdeen dagaalka weli shal rooga meel awalba shal roogeenga. Aw Soomaaliyeed nololiis iyo weliba tan qoysjiyo markaas ku maaraya bacyaha iyo raadi meedan ku waramiya dhibaatooyinka uu wajahaya. Kolka kale warkaas waliba nin faafay waraan kara Bashiir Maxamed Cabdullaahi.
Derbaal i derin i kuveerta i sensiyeera gade. Maya, an hoo beese hela jimni i tafaar ata tafaarigliili aha. Habad habad iyo lama xab iyo saddex xab saas elay gade. Wali kijeeladay lankas wala USA barada madi ana suuga hagalaay bagyo kabilaawi saas aawidee wal ata alyoomkan marna way ku hele marna way ku waaye.
Ganacsiga yaryar waliba waa tiir muhiim ah oo kaalin weyn ku qaada horumarka dhaqaalo bulshada. Adow Cabdulaahi Sheekh waliba uu sukumada ee ganacsatada yaryar magaalada Baydhabo, xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waliba uusa in muddo ah 15 sano uusa ka shaqaysadaa ee miiskan. Dhariyo weliba kobo magadow keliya, waliba uusa gaday bustiyo weliba derbaal iyo sansiyeer. Edow Cabdulaahi Sheekh haddii uusa laka taageero waliba uusa naga kore xaalad walbadan isku bedelo korto nololiis. Ganacsiga yar waliba waa meel halgan ka bilowdow laakiin guulo ku Deerow. Arlaadi Media iyo kala kulantay bartamaha magaalada Baydhabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. An Cadow Cabdulaahi Sheega leere, ganacsadaha heer Baydhabo ya kumid ahaa ganacsata yaryarta oo aragday miisleyta ee kumid ahaa. Ana madii ata ganacsigan aragday 15 sano oo kale ka dhex jari, derbaal i derin i kuveerta i sensiyeera gade. Masaajidka Jaamac dhinaca Goday, jidweynaha Goday gowshee fadhi, insha Allah. Aragday ganacsigan hoob an aragday wal ku bilaaw ganacsiga, maasha Allah, derin i kuveerta i sensiyeer shay kasta waqti la isticmaalaa jar. Derbaal haddii an era waliba la isticmaalay sida hogooda dadka baadiyada isticmaalaan, heer beled anuma isticmaalayaan langlanko oo neefka ka gooraysadaw i langlanko oo aragday walaayar isticmaal oo aragday hooska weeldhadaw ta'asiido gallime anuma isticmaalaan. Dadka isticmaala baadiyo ku kooyaan, baadiyadana walin isticmaalaan guurta isticmaalaan, dadka guuraw oo baadiyaga isticmaalaan yoona sida hogooda iyo wali isticmaalayaan madii sida haga miskeeda hagohaasa iyo digirta hagohaasa iyo isticmaalayaan. Sida sinsiyeerkana dadka dhan baan baahan oo dhalmaanya aanta usuun madii roobka qobada guley gubidi deerey gubiti aragday yaa isticmaalaan yoona aragday belid i baadi waa iska isticmaale. Sida kubeertada ata dhaxanta jarta aawidee ling isticmaale dhaxantaasay salunka ku badbaada hore dameeralka weel dameeralka la saarade way ka jiifade mankala ka dhasade yoona nocgaasan isticmaalaan ugu yaraan at least 15 sano kaamil ee gadahay. Marar marar min sheegto suuqja gaabo, marar marna suuqja saray, alxamdulilah saasu. Wali kijeeladay lankas wala USA barada madi ana suuga hagalaay bagyo kabilaawi saas aawidee wal ata alyoomkan marna way ku hele marna way ku waaye. Wal ana ata caqabad zaid oo ana kula kulumi marmar suujo walaa yar hooseyme anu min sheegdo saas emale. Ha. Hadii Ilaahay indiina dhaqaalo fayl ana hela nin sheegdo sida aragday haangley kordhiyme an wal kale an ata aragday fadahay male hoob an Ilaahay beesa badan inbi haangley jimni tafaarig sidii an ka bii fadilay falshe ka jarme an haang inti an ku baxama fadahayo. Ha. Hoob beesa hela jimni tafaar ata tafaarigleyli aha habad habad iyo lama xab iyo saddex xab saas elay gade. Haddii an beesa helo sidii an jimni ka gado faday aragday jimniile ka nagado faday aragday bokis bokis iyo bundud bundud in gado faday lay falshe faday me hoob Ilaahay inkasa aragday haan isku bedelin faday hoob an level sare deero he beesa badan lahaado bakaarley nagdo aragday badeecad shal duwan gadow nagdo me aragday ganacsiga Intii aan ka jaraata ooba shukulata leenauna shukulan hangley isku ka jar fadaay. Insha Allah ata dhaxanga jarta anku ofsateen aragday kubeerta qaaloontiis erteen an wareegiteen kubeerta raqiisu aragday lama ibara laka hele, sedi laka hele, afar ibara laka hele, shanga laka hele. An ofsateen dhaxanta jarta aawidii min sheegto kii beesa qaba iyo kii beesan qabnee wal isku bii kortaan aha aweydiisa.
Shir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Intaas waliba anu dowladda gudoon doorka banaanka haddii una fiirina markaas dad la kaleeya toogasho ku dheeday beledka New York. Yaraan shan qof iyo markaas ka jarta sarkaal ka tirsan waaxda booliska New York iyo weliba lanka markaas jeeshidii weerarka iyo ka dhamadii kureed markii toogasho ku dheeday gudaha xafiiska Midtownka oo markaas ka yaala hay'adda oo markaas ka yaalaan hay'adda maaliyadeed oo waaweyn iyo weliba xarunta dhexe ee National Football League, siduu markaas booliska sheegeen. Toogashadan oo dhiyadii Isniintii galintii dambe goobtan waliba markaas ay tahay 345 Park Avenue ee Midtown ayaa markaas weli dareera baaritaanka. Taliyaha booliska bileedka New York Jessica Tisch ayaa markaas sheegtay wariyaasha shir jaraa'id iyo qobatiya. Muuqaalka kaamirada amniga ayaa markaas muujiyay qof markaas toogashada jeysiday oo galaya qolka fadhiga markaas uun leexday galanta midig, islamarkiiba rasaas ka furi sarkaal New York ka tirsanaa. Lankaya markaas intaas kudib waliba usu bilaabay intiisu toogasho ka dala lama qof kale oo markaas ka jareen haweeney iyo waliba sarkaal askari ka tirsan ciidamada ammaanka kahor inta markaas usahan dhaqaaqna dabaqa 33aad handiirna meelaas markaas ku toogati lankala. Tijiya markaas sheegay intii qofka kale dhabane markaas ayna la daaweeya isbitaalada kala isbitaalka dabiibahaya. Gudaha waliba intaa ka afmarana warkii hemina telefishinka horteelka warkuli bahsaaray Aweys Hasaar insin la darisay Bashiira kaamirada MK farsameeya. Untuna warkan warshay kulum dano baasin mutawaanaysa si amaan Allah.